Isaaqayna wareysanaysaa, maxay kale u weyday? May intaas kuna warsangelaya wariye baa joogay, maxay loo waayay ama
Oo gabadhu ma gabar jirtabaaba maba jirtaaba anuma maqale.
Ha, gabadha la wareysanaya ha, nin isaaqa
jirtaa, waa
Oo adiga doonta.
wareysanaya dee, waa isaaq is wareysanaya weeye, wuxuu sitaa dee.
Saxaafadda gabadhu ninku waa wariye, saxaafad meelaha gabadhu waa wariye.
Hadduu wariye Gabadh ma wariye kale weyday macnaha.
Waxa weeye.
Gabadha bal fideogeeda soo
Tan kale xaggaa degtaa iyo degaankaaga waxaa ku kasoo jeedaa baa laleeyahay reer inaad Dhegeyso.
Laba saak waxay ku wallahi waa beerka.
Waxaa laleeyahay degaankaaga waxaa ku kasoo jeedaa, xaggaa kasoo jeedaa, reer bari baan ahayn bay ku leedahay. Reer bari waa ayo? Huwa ayuu reer bari? Eeg, qofka baniaadamka markaas kolojaan loo baadho lama oran karo waa bahalka. Anigu waxaan ka quustay markay ku tiri reer bari baan ahay, intuu iyo degaankaaga xaggee weye? Anagu waxaanu ka nimi degmooyinka bariga baan magaalooyinka bariga aanu ka nimi ku leedahay. Ma Dhulbahanta?
War Ergaabo, may maqlaysaa?
Ma Dhulbahanta, ma Warsangeli, ma Jeerteenba, ma Isaaqba?
Ergaabo, war maya, maya. War qoftani waa qof
Waa Isaaq, waa Isaaq. War dhegeysta horta, waryaalheen, war horta wax layskuma qaldo kowda.
Gabadha
Waa gabadh Isaaqa, waxa kana iyagaa samaynaya, dadkuna waa sameeyeen oo intaa waata la samaynayo. Annaga iyagaasa waxaanu ku samaynaa Isaaq oo annagoo Isaaq iska dhigana baan lehnaa, waana la baxsanaya, Dhulbahantana baxsanaya.
Maya, de horta ma dhegaysateen horta?
Marka Libaaxo.
Si fiican u dhegaysateen.
Dee inaad waa soo dhegeysan Soomaaliga kaaga sheegaya beejow.
Ya maya, gabadhu waxayba leedahay anigu bari baan ka imid, laakiin gabadhu siday sheegtay.
War Gar Cabdallow, dee waxa idinka saari mayso, dhegeyso.
Gabadhu waxay leedahay gabadhu waxay leedahay Garaa Cabdalla idin wase Garaa Cabdalla unba ku
Gabadha degan idinka saari mayso. Waxaan waxa weeye idinka saaraya maahe, ka jawaaba. Waxa weeye ceebtan inaad ka jawaabtaan baa la rabaa. Lama rabo inaad derbi isku dhacyo annaga nacaydaan iyo lama rabo. Waxaan jawaab baa loo baahan yahay, jawaab ma haysaan. No, waxa weeye calaacal ma jiro, annaga nacaydaan maaha, jawaab baa loo baahan yahay. Gabadhu waxa weeye dadkii reer Ceergaabad weeye, ciddii Ceergaabad deganeed weeye. Jawaab baa loo baahan yahay, jawaab ma haysaan. Annaga hana caynina inaad jawaab ma haysaan inaad annaga hana caynina.
Niyow, wadi waa lagu jawaabay.
Jawaab baa loo baahan yahay.
Annagu haddaanu Garaa Cabdalla nahay, annagu haddaanu Garaa Cabdalla nahay, waxaanu aragnay dadkii oo khayraadkii oo dhan oo nagu soo jeensaday. Kabacdina dadka waanu qayqaybinaynaa, qaar waxaanu ka iibinaynaa Somaliland, qaar Puntland, qaarna Waqooyi Bari.
Gurigii suldaanka iyaa ka iibisay?
Annaga waana nagu soo jeensaday.
Cali Dablo.
Kuwa Kuwa qiilqiilinaya ee haddana guryaha ku soo dhacay.
Cali Dablo, maqlaysaa? Dablo. Wareer dhab maqlaysaa? Gurigii suldaanka iyaa ka iibisay?
In Cabdillahi Cabdi Ibraahim baa kaxeeyey oo geeyey dadkaas.
Wareer gurigii suldaankaaga iyaa ka iibsaa? Ima maqlaysa haddaad tiri waxbaan iibinaya.
Guriga suldaanku waa kiraysan yahay.
Yaa ka kiraysa?
Waxaanu ka kiraynay reera baalkii ah.
Ayaa
Reera
Barbaro flow, Barbaro flow,
Waa kiraysan yahay oo gabadh Isaaqa buu ka kiraysan yahay, waa caadi.
Flowga isoo celi, Barbaro.
Way Hadda ku jeclaysa.
Nuur Afas. Nuur Afas baa lagu qabaa gurigii.
Waa ka kiraysan yahay, haddeerna waa loo tegaya guriga, waa la tegaya.
Ilaahay waxa weeye reer Ceergaabood baa nagu caawa haystaa, reer Ceergaabood waxaan inaa ka jawaab.
Ha dhamaysta libaax sii daa.
Haa, maya, inaad waxaan ka jawaaba. Annaga TikTok intaa noogu timaadaan hal qof oo maanta ka hadlay, aniga waxaan rabay qolka inaan soo furto. Ka jawaaba dadkii nabadgelyada ku laabtay oo maanta saxaafadda soo fadhiistay oo waxa weeye la wareysanayo, leeyahay guryihi baa waxaan inaad annaga hanala sheekaysanana, reer laandheeraan ahay iyo halkanaan baalkay, annaga ma rabno inaad rayaalow diric iyo gogoro intaa xidhataan. Annaga reer Saalax iyo Aadan Siciid iyo reer Xaaji iyo bayda xoraynaya. Inaad rayaal waxaa tirahdaa addoon baanu nahay dhahaya. La waxaan oo kale waa ceeb, moogta inaad wax la dul qaadan karo iyo wax la aqbali karo midna maaha. Inaad maandhowto xitaa Boqor Buur Madow wuxuu yidhi reer Saalax iyo Aadan Siciid iyo raggii dagaalami jiray Ceel Buu ma jooga, xitaa miyuu goynay qaat Aadan Siciid iyo reer Xaaji iyo ma joogin buu xitaa yidhi. Garaac wuxuu caayaya Garaac Cabdulla iyo Nuux Cumar iyo xitaa buu inimaagay miiga inay hayst, xitaa waa ka diiri weydeen. Boqor Buur Madow maalin dhowto ma dhegeysta, wallaahi oo bilahi kilibkiisa wuxuu yidhi raggii dagaalami jiray ee Ceel Buh iyo Xingalool Aadan Siciidna ma joogin, reer Saalax ma joogin, reer Xaaji ma joogin, Dubaysna ma joogin.
Sayid Cabdulla Xasan markuu sii jabayey waxaa laga sheegay in garankaygii laga baxay waxaan ku garanayaa buu yim yim iyo qadaadweyn baa laga qaban laayay.
Wallaahi oo bilaahi xitaa
Adamuud ha dhamaysta Cali Dablo waxay
Wallahi waa runtaa bilaahi.
Libaaxa muuska Libaaxa muuska.
Runtaa laydin sheegaya, dhegeysta. Maalin dhowto wallaahi Boqor Buur Madow qasaba maalintuu hadlay maalin hore kilibkiisa waa daawateen. Waxa weeye halkaas soo fadhiistay, wuxuu yidhi shirkaa Ceel Buu iyo Baran Aadan Siciidna kuma jirin buu yidhi, reer Saalaxna kuma jirin, Dubaysna kuma jirin, waxa weeye reer Xaaji iyo waxa weeye reer Saalax iyo midna kuma jirin buu yidhi. Raggii dagaalami jiray, raggaa ka baqi jira kuma jirin buu yidhi. Xitaa kama dhi bal suu idiin yasay oo idiin bahdilay, xitaa wallaahi bahdilku waa ka xuntahay. Maantana wax weeye nabadgelyaa ku laabatay, afka idinkoo kaba ku wada laabteen. Waa kuwan gabdhihii TikTok waxaan oo kale saxaafadda koodi waa ceeb weeye.
Nuux Cumar Haylaawi waa saaran yihiin taatikaa saarane.
Maya, inaad dadkan waa khayraad, inaad reyaalo diric iyo garan xirta, inaad reyaalo waxaan oo kale Dee soo aad dhamaystir, inaad
ku celcelinaysaa.
Ha dhamaystir, suldaanka u daayay.
Ilma adeeryaalo markay dhegeysta.
Midkoy.
Ilma adeeryaalo hanala, inaad adeeryaalo hanala kaftamina. Hadda suldaankii waxa lagu leeyahay suldaankii Warsangali marka la yidhaahdo, hadda Dhulbaante markaan u tago waxay yidhahdaan suldaankii waxa weeye Laascanood wuu diiday, guriga suldaankiisa waa la haystaa laleeyahay. Maxaan ugu jawaabaa hadda Isaaqa Daalo? Waxa leeyahay gurigii suldaankiisa, suldaanka guriga suldaanka gurigiisana sana waa iska soo saaray, jawaab ma hayo. Bal inaad dadkiina waxa weeye
Libaaxdaas hore su-aal baan qabaa. Adigu miyaa soo noqotay hadda? Warsangeli caadiyaa soo noqotay mise foosta?
Inaad i dhegeysto, anigu dee meesha fooste ma ihiye, dhegeysto. Inaad fooste ma ihiye. Inaad anigu anigu dhegeysta.
Suldaanka hiidka soo gaaray. Waxbuu soo arkay. Sida
Waxaan oo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Anigu laa nin Warsigeli aan wilaaya sicilaan haye. Waxaan waxa weeye hadda maanta Dhulbahanta markaa la kafto waxaan leeyahay waxa weeye war anagu Laascaanood baanu tagno oo isku buuxsanay. Markaa isimada oo isimada suuqa guryaheeda la haystaa leeyahay, suldaankii gudgurigiisa la haystaa bay igu leeyihin haddaan idhaahdo.
Aadan Siciidka Calmiskaad ma ka yimaadeen? Calmiskaad ma ka yimaadeen?
Dee Calmiska inaad suldaan waa ka imanayaaye.
Almiska eega, libaaxa Laas Qorayo, libaaxa Laas Qorayo.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Horta inaan mid baan kuu sheegayaa, libaaxow.
Inaad arkasa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri suldaanka gurigiisii baa la haystaa. Markii laygu yidhaahdo jawaab waan u waayaa. Inaadeerow, adoo aad og tahay in gurigaagiiba la haysto, haddaabaad og tahay, maxaad nabadda u qaadatay shalay?
Nabaday qaatay, nabad ba qaatay anigu.
Taa Aadan Siciid waa la ogaayda, waa kuwii hadlay oo yiri anagu Ceergaabo nabad baanu ku tagaynaayo, dagaal laba galan.
Nabad degaan be, maxay nabad qaataan qofka
Oo anigu xagaa ka hadlay, anigu ilaa anigu xagaa ka hadlay, anigu Ceergaabo ma degay. Anigu Ceergaabo maxaa anigu Ceergaabo maanaa degan. Anigu maanaaba inaan se anigu libax Laas Quraala keligay, anigu Aadan Siciid keligay baan ka shaqsan, Aadan Siciid baa matala.
Marka haddaadan Ceergaabo shaqo ku lahayn, ninka su-aashaa ku weydiiye maa tiri aad Warsangeli inta degta weydii.
Dee ninku anu Dhulbahantaa Warsangeli anu.
Horta libaax Laasqoray maalintii doonyaha laga dhacay Laasqoray xataa wuxuu lahaa anagu Laasqoray ma degno.
Maya, dee dooya anigu dooyaha maalinta waa ka jawaabayo.
Maya.
Dooyaha maalinta waa ka jawaabayo.
Horta day eeg, wax Laas Qoray Maya, wax Laas Qoray kadi.
Dooyaha waxa weeye annaga inaad dooya
Dee horta Aadan Siciid Ceergaabo ma degaan. Ceergaabo Garaa Cabdalle iyo oo Bohogaslaba, weliba Garaa Cabdalle oo dhan hadii laisku qaadana degaan Bohogaslaba wakiilkaga oo Ceergaabo waa fadhiya, Nuux marna taatkaa fadhiya. Labada reer oo Warsangeli ugu waaweynaaya deganaa waa joogaan. Ninkaa mahma jarteenow muudgal adigu waaba caadi. Labadiinaas barakacyaasha yaa hadlaya?
Waryaadha addoonay, wax ma idiin sheegaa?
May taatika u dhiiba.
Addoon
Ama
Hiidka jooji, ha xanaaqin.
Dee maya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Eeg, yeynaan saflagaadiin. Meesha waanu fadhinaa, odayaal baanu nahay.
Okay, mid ha qaato barakacyaashiina.
Idinku may barakacyaal manayna, dhegeysta.
Miyada magaaladeena kasoo barakacina?
War kamaanu soo barakacyaana, dhegeysanayo caawa. Horta xagaa naga dhabarbarakshana miyadan hadalka muudka xijisa karin?
Way sida suldaan hiidkana naga yareeyo sida.
Bal muudka gala, haaya, muudka gala oo isyara xejiya. Dee caawad baan dhegeysanayna muudka ku jirteen. Horta liwax Laas Qore waxaan u sheegayaa halkaasuu ilaa iyo maalintii, ma garanaysaa, ilaa iyo maanta wuxuu lahaa, maanta ka hor intii ka horreysay oo dhan wuxuu lahaa Ceergaabo nabad baanu ku tagaynaa, Ceergaabo annaga, ma garanaysaa, wallaahi bilaahi tulaahi Isaaq baanu la heshiinaynaa. Waa inta social media intaasuu la taagnaa, wuxuuna
Argaba guriga Cabdilaahi bahal bari waxaa weydiisaa guriga Cabdilaahi Fuumbe yaa haysta ku dhe.
Waa
Waa foosto kale riixaysaa. Warri iska kal, iska kal, sida Argaabo.
Wallaahi billahi, meel daran bay ka dhacday baash. Libaax Laas Qorayo, markaa idhahdeen adigu waxaanu kulaadhaa garanmayno, yaanu kuu qabanaa. Ma soo noqotay baa lagu yidhi, xilaa xitaan soo noqotay inaad Warsangeli ma garanaysaa, qaab Warsangeli u doodaysid, inaada u doodeyn ma garanaynaba. Waayo sabab meel aan kula hadlo garanayo saacadda hadda haddaan cabaar kula sheegay yara sheekasto waa isbedelaysaa. Ma jeertaan adoo ma jeerteen?
Anigu Siciid baan ahay inaad maxaa anigu Warsangeli Ceergaabo laga sameeyay anigu.
Way adoo ma jeerteen. Yara ku gaadhin inaad muudka.
Maya, Siciid baan ahay.
Ceergaabo mar soo noqoto maxay tahay? Aadan Siciid ma Warsangeli miyaa laga saaray?
Wareer.
Maya, inaadeen.
Ceergaabo ii kaadi suldaan.
Maalkii waa isku celinaysaa.
War waay, war waa salaamaya.
Taatikow, maxaa adiga kugu baxay boqor? Soo dhowow.
Horta waa Israa'iil dhawaati Baalbari iyo asxaabta kale, aniga Abdi Waxlaas Qor Socdaal iyo Anytime iyo PH iyo odaga waxa weeye Xaaji Haruunba. Horta dood fiican baa idin socotay, bahashana meel wanaagsan baa dhigayseen. Horta liwax laas qoray mid baa leeyahay, waxa weeye sida aad ugu nuxnuxsanaysid reer Saalax iyo reer Xaaji iyo maxaa la yidhaahdaa nimanka Bihitor iyo nimanka Booqoslabe oo aad lafahooda u sheegaysa. Horta kaaga aadna aamin oo sheeganaya inaad weli Aadan Siciida tahay, si baad uga xishoonaysaa Aadan Siciidnimada oo waxaa moodaa in boog kuugu yara tahay. Marka qiro reerkaa tahay, Aadan Siciidna tahay, aamin.
Taa markaa kaga imaan doona waxa weye fiidiyoga beenta ee propagandada ee social media, qof kastoo social media joogana uu garan karo gabadha Isaaqo halkaa waxa weye filimka diyaarinaysa, qof kasta uu garanaysa gabadh warsigelaysa ahayn. Wax been abuura inaad soo riixatay foostana nin kuma wanaagsana. Dee nin dhalinyarana waa tahay kolle mustaqbal leh oo wax kolle falanqeeya. Jaayifadana ma wanaagsana Cerigaabana dee waxa
Boqor, Ceergaabo meel kaga waran reerkii ugu weynaa Nuux.
Waa u socdaa dowkaadi baalmariyo awey xaalka Cerigaabo dee nin raga u yaala doqorna loo sheegi maayo. Awey Cerigaabo xaaladeedii iyo nidaamkeedii qof kasta wuu ogyahay. Waxa weeye dee taana talay u baahan tahay. Taladan waxa weye nimankaa degay baa wax laga weydiinaya meeshaas, dagaal waa lagu gelaya haddii aaba xukmayo, laakiin hadallada propagandada iyo waxa weeye
Sanad bay maqan tahay ma
Marka 8 bilood baa wax laga 8 bilood baa 2 sano hadda
sanadkan dee dhegeyso
Wax laas qoray ii kaadi, anaa weydiinaya Sultan, ii kaadi bil caleyk.
Annaga wadaan baa jirtan gurigaas sultaanku uu ka dhistay oo weligiisba uuna degin baa naftii noo keenay kowdhe.
Ii kaadi dee horta Cali Dablo dee ii kaadi Sultan.
Calal guri waa kireysaa, calal guri waa kireyskaage.
Annagu gurigiina haddaanu doonno waaba kiraynayba. Bal gurigaasaa naftii annaga noo keenay, guryo kale kuma baliyiinba.
Warniyo dee
Cabdulaahi Fuumbe reer Saalax wuu ka deganaa, Aadan Saciidka ayaa ka deganaa.
Dee nin
Meesha guryaha la isu tirsanaya.
Inaad horta bal ii kaadi horta ninkan su-aal weydiin Nuux Cumar. Waxaan ku weydiinayaa Tatikow, ciidan meel degan oo la dagaal baan qaadaynaa ma arag, saldhig ciidan oo meel aad ka samaysatay maanaan arag, weerar aad ka tashatay maanaan arag, sanad Ceergaabo waa maqan tahay, shar iyo khayr waxaa ku darsatay ma hayno. Marka ma 100 sano kadib waa weeraraysaa ileen kaama muuqatee.
Okay, Aad iyo aad lagaga jawaabaya niyow. Dadka social media baabuurta kusoo bandhiga ama ciidankooda ama nidaamkooda ma nihin. Dagaalkaas waa gelaya, wax kasta marka la gelaya waxay u baahan yihiin waqti bay u baahan yihiin iyo wax awood iyo ability bay u baahan yihiin iyo nidaam. Dee waxa weeye qof dagaal loo meerinayo ama loo tilmaamayo dee ceriga amanay ma yihi nin dagaalkiisa garanayo, nidaamkiisa, qabashadiisa aan ahay. Waxa weeye taasna dagaalkaasna waqti iyo juhdi bay u baahan yahay. Hawshan hadda waa gabagabo. Dee nimankaa degana waxa weeye dee dhawaana gacan saar waxa weeye waa sameynayaan, cerigama waa la gelaya si dhaqsana, laakiin waxa weeye hadalka propagandada liwaxlaas
Okay, Sultan, taadko su'aal baan ku weydiinaya. Ciidankii iyo waxaan ogahay shalay iyo Puntland isku soo dhiibeen oo la qarameynayay oo waxa weeye ay isku soo dhiibeen baan ogeyn.
Su-aasha anaa weydiin lahaa, weydii.
Ha, baan ogeyn shalay Yube lagu qarameeyey.
Waa tahay Puntland war wixii ninkan
Dee ciidankii shalay, dee ciidankii Nuux Cumar buu shalay oo dee ciidankii Nuux Cumar maanu ahayn. War ciidankii Nuux Cumar shalay dee ilaa wax media yaalla weeye in adeer Puntland wax media yaalla weeye oo saxaafadda yaalla meel walba.
Adigu haddeer maxaa weydiinaysa libaxlaas qor ninkaas?
Marka ma askari baa mise Puntland meel laga xigaa? Waa maxay Puntland?
War yaa Ilaahay yaqaano muslim.
Puntland.
War dee in adeer Ceergaabo bal adiga oo laguu soo socdaa buudka gal in adeer adigu in adeerka Xayle meel ku sheeg. Halkaasaa 8 bilood adiga Xayle in adeerka waa sarkaalkaaga Xayle Xaaji Dirac meel ku sheeg meeye. 8 bilood buu wuxuu leeyahay Ceergaabaan u socdaa. Ninkan hadda ciidankiisi aanu lahayn Ceergaabo way gelayaan oo Yuba joogo lagu ururinayay, shalay bay is soo dhiibeen. Waa nin Nuux Mar.
Puntlandna nabad bay Ceergaabo ka qaadatay, taana ku dar oo weerari mayso.
Haa, Ceergaabo nabadgelya laga qaaday shalay. Indha yara iyo ninkii waxa weeye ninkii sarkaalkii waxa weeye.
Adigu haddeer yaa u sheekeynaysa libaxlaas qor haddeer? Adigu bahal baa la hadlaysa.
Ilaa shalay Saxaafadda shalay la hadleen, makuu daraa marka ciidankii Yuba joogay makuu daraa marka?
Okay, yaa muud gala daba eeg Puntland tira.
Ilaa wixii been lama rabo, moogta khiyaal lama rabo inaad
Kaga jawaabi mud yara gal, wixii baa hadal waa qaylinaysaa, maxaa lagu jawaabaa? Awey dhiyow Puntland haddii iyo batagaan ciidan laga qoro, dee Puntland cidna kama xigtid, hadba shaqaala u tahay. Anna ciidan baa waxa weye niman halkaasoo cali fiqaa baa ciidan waxa weye la qoray, la nidaamiyey. Dee Puntland waxa weye waa maamulkayga weye, nin Ilaahay ballaadhiyo deegaan fara badan haysta baan ahay, ma fahanti? Marka aniga waxba Puntland igu xuuxina. Adigu waxa weye Puntland ugu shaqaysaa, waxa weye ciidan baa kaaga jira, waxa weye saad baa ka qaadataa, dakhli baa ka qaadataa, mushaar baa ka qaadataa. Marka aniga haddii ciidankayga aan qarameeyo oo aan Puntland ku qarameeyo, wax dhiba kuma jiraan. Adigu dhibta kuma muuqato, maxay tahay macnaha oo aad uga gariiraysaa su-aal noocaas aniga weydiinaysaa?
Ciidankaas iyagu waa noqdeen, ciidankaas waqooyi bari bay ku biireen.
Taymo maa ka dabacatid miig baaba.
Okay, maya, su'aal kale ku weydiiya, su'aal kale. Maalin dhowta hub baa soo iibsateen, hubkii meelaa ku soo bandhigteen iyo qoryo aad saarteen midna wax weeye ma jiro. Baabuurtii aad soo iibsateen ma dib baa usii iibiseen? Meelaa kusoo bandhigteen iyo ciidankii baabuurtii tiknikada ahayd maalin dhowta aad iibsateen, sideedii gaari dekada aad ku iibsateen, Nuux Marow baa waxa weeye meelaa kusoo bandhigteen iyo meel baabuurtii ma iibsateen, ma dib baa u xaraashteen? Maya, hubka maalin dhowta aad la soo degtana Ceergaabaan ku gelina. Bal su-aashaan nooga jawaab maadaamaad nin reerka matalaya tahay. Hubkii meeyi? Saxaafad laguma hayo, meel laguma hayo, meelay saldhig ka dhigteen lama hayo. Bal nooga jawaab su'aasha.
Waxa waa Waa ku celcelinaysaa hal su-aal baad waxay iga dhigaysaa 10 su-aalood. Tili wax la soo hadalka ilaahay kaa habaaray moogta. Awey mud yara kala haddaba.
Awey horta hubka inaan soo gatay iga soo degay Boosaaso, qof kasta wuu garanayaa. Hubkaasna dee meesha u socday hadafka waxa weye loo lahaana waa fuliyeen, waana ku jiraan. Marka de adiga waxaa su-aalaha noocaas i weydiinaysid ma garo nin Nuux Marmatid, arrimahaas waa arrimo ciidan. Marka waxa qaba waxa weeye waxa adigu haysid aamin, waxaana niman Nuux Maraa iskale oo waxa weye Cali Darxina iskale, weliba jifidaan waan ahay. Marka de qaabkii iyo systemka loo soo goday bay waxa weeye loo wadaa una socdaan, hawshaasna de meel bay taallaa. Marka su-aal kaloo meeshaad rabto haddii inay weydiiso ma jirtaa, mise anaa su-aal ku weydiinaya, ma iga jawaabaysa aniga?
Dadka hore hal su'aal ku weydiinaya. Meelaad furaykaadi.
Sida.
Nuux Cumar ninka ugu weyn waa Boqor Gacman Yare iyo ninka la yiraahdo Saciid Cawar.
Waryaalaha ma laba nin isku tagaya ninka dee.
Ii kaadina, su'aal baan weydiin.
War waxaad war waxaan de waxaan bahal.
War su'aal baan
Garab sare, garab sare istifaaca, weerar baa idinku socda, garab sare istifaaca.
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Horta waa la hadli karaa.
Waa ninka su'aal baan weydiinaya. Ninka su'aal baan weydiinaya.
Bahal baryo muud gal.
Maya, su'aal baan weydiinaya ninka, hal su'aal baan weydiinayaa qaatay.
May, weydii, weydii.
Maxaa su'aal baan weydiinaya?
War hal su'aal baan weydiinaya, muudgal socdaala maqal baa ku
Su'aalaha.
Libaaxa ooyatiina.
Ninka manaagtiisii baa tahay, muudgal maxay tahay? Ha weydiin mise microphone baa u tahay, muudgal. May maqlaysaa taatiko?
Sida balbar.
Labada nin ee ugu waaweyn Nuux Cumar waa Boqor Gacman Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cawar, waxaan ka wadaa Siciid Bidaar. Labaduba baran bay ka hadleen, waxay dhaheen Ceergaabo nabad baanu ka qaadanay. Marka ma Nuux Cumar maadaa saxan mise isimadaadaa saxan? Ninka ugu caansan Nuux Cumar waa Siciid Bidaar. Ninka sandalada hadda joogta ee wadankii ku nool marka Suldaan Axmed Bashiir laga tago qurbaha jira waa Boqor Gacman Yare. Labaduba nabad bay Somaliland ka qaateen, maxaa kaga jawaabaysaa?
Bismillaah, horta waa weeye.
Ay ku soo samaysay war sug sug, war waxa ay ku soo samaysay bahal bari adigu suuqa la wareegaysa, ninkaa weydiin su'aal caadi weydiin. Waxa ay waa ku soo samaysay wax ka jira ma jiraan, labada nina may hadlin, ay bay ahayd.
Balniyow bahal baryo, bahal baryo horta su-aalaha maqan libaaxu su-aaluhu soo tuuray, su-aalihii ninka la yidhaahdo magaciisi weli kama jawaabin.
Ceergaabo su'aal weydiinaya Ceergaabo.
Wixii ay laisma weydiinaya meesha iyo ma garanaysa dee eeg wixii shakiciyaal baa ka dhigtaa ba waxa ma garanaysa.
Barakacayaasha waa isku taqranaya barakacayaasha.
Waa isku dareen, waa isku dareen.
Inaad hadalka sugaa, hadalka xijin kari maysaan xitaa waxaan ka yaabaa.
May adiga Ceergaabo
Hal mar baa kelmad idin oranayaan xanuun baa xanuun afka laa ilaaha ila Allah.
Ninkii baa muud nin baan su'aal weydiin, maxaa Ceergaabo adiga ku haya haddaadan barakacayaasha ay isku dareen aydan ahayn kurtumayo?
War hadha barakacya nin anu inaan markaa leedahay barakacya inaan dhul leedahay, inaan dhul leeyahay baa aaminsan tahay. Anigu inaan dhul leedahay xitaa ma aaminsani be. Anigu waxaan idin aqaanaa dad Warsangeliga ku dhex milan baan idin aqaanaa oo kafta ku xidhaya gebigooda. Wallaahi Warsangeliga ku dhex milantihiin, tuulo ma lihidin kana aadan sicid tuulo ma sheegan karo, magaalo uu degaa ma jiro, adigu magaalo aad degtaa ma jirto. Annaga magaala baanu leedihin, waa ladinka soo qixiyo, waa kaasoo nagu ammaanaysaa maganaysaa leedihin magaaladiina weeye, bal hal magaalo ma lihidin.